Marka waxaan ku bilaabeynaa labadan. Labadan waxaa laisku dhahaa priority signs. Priority signs waa calaamado mudnaan ah, yacni siisma ah. Waxaana laisku dhahaa labadan calaamadood ujeedaan the two major road signs laisku dhahaa, labada calaamadood ugu waaweyn calaamadaha. Inta badanna waa la isticmaalaa oo adduunka dhan laga isticmaalaa. Marka labadan calaamadood sababta loo dhahay waa labada calaamadood ugu waaweyn ayaa ah: mar walba oo isgoys aad kasoo gelaysid waa inaad istaagtaa oo baabuurta iska fiirisaa. Mar walba oo xaafad kasoo baxayso sidoo kale, mar walba oo parking ka baxayso, mar walba oo guri ka baxayso, hadday mall noqoto, hadday meel kaalin shidaal noqoto, haddii ay noqoto calaa kulli xaal, maxaa la dhihi jiray, roundabout, waxaad u taqaanaba, meel walba waa inaad istaagtaa oo baabuurta waddada siisaa. Marka calaamadan number one waxaa waaye stop sign baa la dhahaa. Stop sign waa maxay? Stop sign haddaad maqashaan waa calaamad joogsi ama istaag waxa u taqaanaan. Inta uuna dalawarka soo gaarin calaamadda waxaa arkaysaan horta iyadoo tabeella ah. Soo inta badan isgoysyada iyo xaafadaha markii laga soo baxaya ayaa la dhigaa. Marka waa stop iyo isgoysyada. So stop haddaad aragtiin waa danger, waa khatar. Waxaa lagu sheegayaa calaamadda haddaad aragtid inaad istaagto waddada complete lane. Markaad soo gaadhid meesha calaamadda ee lagu suray, inaad dhaafto lama rabo. Haddii xitaa wax kale iska daay, haddii xitaa waddada ay clean tahay, xitaa ma bixi kartid, waa inaad istaagtaa. Kow, waa khatar, ha isku gelin. Nafsadaadana waa laga talinayaa, tan dadkana waa laga hadlayaa. So adiga waxaa la rabaa inaad ka istaagto baabuurta waddada socotay. Tan waxaa waaye two, waa give way baa la dhahaa. Give way sign waxaa waaye calaamad kuu sheegayso wadda siin. Calaamadda haddaad aragtid ayadoo tabeella ah, waxay kuu sheegaysaa waddada kaa horeyso in lagaa leeyahay oo adi aan lahayn. Waxay kuu sheegaysaa waddada kaa horeyso in lagaa leeyahay oo adi aad lahayn. Macnaheeda inta badan gaariga midigta jiro ayaa kaa leh xaqa. Haddii aan soo gelayso isgoyska, midigta iska eega, waad siin gaariga kaa leh. So calaamada haddaa aragtid meel lagu suro, waa lagaa leeyahay, ma bixi kartid. Tan waa stop, waad istaagaysaa. Tan laakiin marka ugu horeysa waddada iska fiirinaysaa, gaariga kaalaa siinaysaa, ma istaagaysa, waa soconaysaa. Laakiin tan waad istaagi. Calaamad la fahmi. Soo tan ku xigto waxaan bilaabaynaa kuwan. Kuwan waxaa la isku dhahaa prohibitory signs, waa calaamadaha mamnuuca. Kuwan marka waxay ku sheegayaan amar mamnuuc ah ama diidmo ah oo lagu leeyahay waxa ha sameynin baa lagu leeyahay. So calaamadda koowaad, number one, ee guduudan waxaa la dhahaa no entry baa la dhahaa. Calaamadda no entry waxaa waaye dariiq aan la geli karin ama waddo aan la geli karin. Waddadan inta badan waxaa laga helaa meelaha hadday noqoto meel gaari uu ka baxo aan la geli karin bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa oo kale meel kaalin shidaal, waxay noqon kartaa meel khaas loo leeyahay ama meel lagu diidayba oo waddo waxay noqon kartaa one way ah ooda geli karin. One way macnaheedu oo waddo hal jiha loo socdo oo haddaa isku gasho baabuur baa kaa hor imaan bay noqon kartaa. Soo calaamadda haddaa aragtay iyadoo tabeelo ah, walaal, ha isku gelin, waa lagu sheegayaa mamnuuc waxaa kaa inaad gashid. Soo calaamadda waxaa waye ha gelin, waa meel laga soo baxo laakiin aan lib dib loo geli karin ama gaarigii ka soo baxay uuna laaban karin xitaa, saasay noqon kartaa calaamadaas. One, two haddaan u imaano waa road closed. Road closed waxaa waaye waddo xidhan. Waddadan temporary gebigeedaba way xidhan tahay. Calaamadda haddii aragtid tabeelo ah, waxay kuu sheegaysaa waddadaa inay tahay waddo la xidhay, lagamana soo baxay noqon kartaa, lamana galana way noqon kartaa. Soo calaamadda haddii aragtid waa jid la xidhay ama waddo dhammaatay waad dhihi kartaan, waddo dhammaatay ama dhammaad ah. Tan saddexaad aan u imaano waa no vehicles waay. No vehicles waxaa waaye baabuur yaryar waddadaa ma geli karaan. No vehicles, baabuur yar ma geli karaan meeshaas, waa laga mamnuucay. Haddaad aragtid calaamadaas iska ilaali, ha gelin. Waa meel lagu talagalay dadka iyo wixii lamid ah, laakiin aan geli karin baabuur yar. Soo ayadoo tabeela haddaad aragtid gaadhi awoodtay, ha isku gelin. Four waxaa waaye no motorbike. No motorbike waxaa waaye bigbigda ama mootada. Waddadaasi mootada ayaa laga mamnuucay inay gasho, waa amar diidme ah. Mooto waddada ma geli karto. Haddaad aragtid mooto wadata, ha isku gelin. Waa meel lagu talagalay gabaarida bes inay galaan, laakiin wax mooto la dhaho ma geli karto. Tan shanaad haddaan u imaano waa no cyclist ama no bicyclist, baaskiilaha waddada ma geli karaan. Ayadana sidoo kale waa waddo baabuurta lagu talagalay, laakiin wax baaskiil ah uusan geli karin oo laga mamnuucay. Haddaad aragtiin ayadoo tabeela ah, waa amar mamnuuc ama diidme ah. Lambar lix aan u imaano, lambar six. Lambar six waxay kuu sheegaysaa no pedestrian crossing. No pedestrian crossing, waddada qof lugeynaya ma geli karo ama ma mari karo.
Calaamadda waa laga mamnuuc. Waxaad dhihi kartaan oo kale "no entry for pedestrian" waad dhihi kartaan. Macnaheedu waxaa waaye wadada ma geli karo qof lugeeya ah. Meelo marka waxaa jira dadka aanay geli karin, sida meelaha xayawaanada lagu xanaaneeyo dad cunka ah. Hadday noqoto halaq galeen waayo meeshaas, ama waxaa ka buuxo wax dad cun ah sida libaax iyo, maxaa la dhihi jiray, masas iyo, maxaa la dhihi jiray, waraabe, wax walbaa ku jira meeshaas. Marka waa laga mamnuucay. Inta badan waxaa la dhigaa oo kale, la dhigaa highwayada 100-ka lagu socdo kale waa la dhigaa. Waxaa kaloo la dhigaa calaamadaas State House oo kale ma la geli kara iyadana, waa meel aan lagu ogolayn. Adigo waa meel laga mamnuucay, dadka un laga mamnuucay weeye. Lambar 7 waxaa waaye no animal driven carts ama no animal carts waa dhigi kartaan. Calaamadda haddaad aragtid, waxaa laga mamnuucay waddada inay galaan xayawaanka, gaari faraska ah, gaari dameerka, waxaas laga mamnuucay inay galaan. Lambar 8 waa no handicarts. No handicarts waxaa waaye bahalkan la riixayo, hadduu noqdo gaariyool, gaari gacan, waxaad u taqaanaba, waddadaas qof wado ma geli karo, waa laga mamnuucay. Number 9 waxaa waaye no heavy commercial vehicles ama no entry for heavy commercial vehicles. Ma geli karaan meeshaas baabuurta xamuulka qaado, ma geli karaan. Waa meel lagu talagalay baabuurta yar, laakiin baabuurta waaweyn aysan geli karin, waa laga mamnuucay. Calaamada number 10 waxaa waaye no tractors ama no farm agriculture vehicles, no entry for farm agriculture vehicles. Meesha ma geli karaan gaari cagaf waxa u taqaano, tan beeraha qodi iyo tan guryaha qodi iyo calaamadaas waxaa laga hadlayaa baabuurtaas noocaas ma geli karaan. Lambar 11 waxaa laga hadlayaa ayadana sidoo kale waa no motor vehicles. Aleedin calaamadan no motor vehicles waxaa waaye meeshan ma geli karaan moto iyo gaari yar ama taxi, wuxuu doono ha noqde, ma geli karo meeshaas, waa laga mamnuuc. Labadaas waa loo diiday. Waa meel lagu talagalay dadka uun keliya ah, laakiin lagu talagelin mootada iyo baabuurta yaryarba. Lambar 12 waxaa waaye no motor vehicles and animal carts. Ma geli karaan saddex shay: moto, gaari faras, taxi. Saddexda waa ayadana wadada laga mamnuucay, waa meel dadka loogu talagalay lugeeyaan. No entry for vehicles exceeding 4.50 meter height, ama waxaad dhigi kartaa height limit 4.50 meter. Macnaheeda waxaa laga hadlayaa gaari ka badan yahay dherarkiisa kor iyo hoos 4.50 mitir ama 5 mitir wadada ma geli karo. Marka meelo waxaa jira baabuurta ayna ka hoos bixi karin, sida buundooyin ama meelo dalcado ah oo hoosta baabuurta marka ka hoos baxayan oo kale, baabuurta lagu talagalay baabuurta dhadheer inayna gelin, laakiin baabuurta intaas ka gaaban way geli karaan, macnaha buundooyinka hoostooda iyo weeyaan. Marka waxaa laga baqayaa inay meeshaas saqafka kore ay ku dhuftaan baabuurta dheer ama wixii rar ay wadeen halka ay ku dhuftaan, kadibna ay baabuurtaas meerkaas ku khasaaraan. Soo calaamadda haddaa aragtid gaari dheer hado waa isku gelin, hadduu ka hooseeyo cabirka inta lagu qoray na waa okay. 14 waxaa waa no entry for vehicles exceeding 2.50 meter ama 2.5 meter height, ama waxaa dhigi karta ama sorry, tan waxaa waaye no entry for vehicles exceeding 2.50 meter width waya, sorry, width waa ballaca gaariga. Waxaa leedihiin width limit baa dhigi kartaa 2.50 meter ama 2.5 meter. Macnaha waxaa waaye gaari balliciisa uu ka badan yahay 2.5 mitir wadada waa laga mamnuucay oo ma geli karo. Calaamadan waxaa waaye no entry for vehicles exceeding 5 ton weight limit, ama waxaad dhihi kartaa shortcut weight limit 5 ton. Macnaha waxaa waaye gaari uu ka badan yahay culayskiisu 5 tan wadada ma geli karo. Halkii tan marka wuxuu la mid yahay 1000 kg. Marka 5000 oo tan ama 5000 oo kilogram gaari culayskiisu qaadi karo wadada ma geli karo, laga mamnuucay. Calaamadan 16 haddaan u imaano waa no entry for vehicles exceeding 5 ton weight limit per one axle. Birtan hoose ama candhada gaariga, birta hoose labada shaag bir walba udhexeyso ma geli karo. Hadduu ka bato gaariga 5 tan, asagana culayskiisa ma geli karo. Marka 17 waxaa waaye no entry for vehicles exceeding 10 meter length, ama waxaad dhihi kartaa soo gaabso length limit 10 meter. Micnaha waxaa waaye dheerarka hoose jiifka laga hadlayaa, hor iyo gadaalba gaariga waa inuun iska badnaan cabirkiisu 10 mitir. Hadduu ka badnaado baabuurta dheerdheer baa laga hadlayaa, wadada ma geli karaan. Number 18 waxaa waaye keep distance between two moving vehicle. Keep distance between two moving vehicle waxaa laga wadaa gaariga ka horeeya adiga waa in dhexeysa masaafo dhan ama space dhan 70 mitir, yacni gaariga ka horeeya ku dhicin. Waxa ugu fiican waxaa waaye inaad arki karto number plate-ka ama taarkada dambe ee gaariga iyo boodigiisoo dhan gaariga inaad arki kartaa la rabaa. Haddaad arkayn intaas, gaariga waa ku dhici kartaa. Number 19 waxaa waaye no left turn. Bidixda inaad u leexato waa laga mamnuucay, yacni baabuurta dhan waa laga mamnuucay. Marka maxaa kula gudban haddii lagu diido bidix in u leexato? Waxaa kuu bannaan toos inaad aado ama midig u leexato, laakiin bidix haddaa u leexato maxaa dhici karo?
Baabuur baa kaa hor imaan karta waddada soo gelaysay, soo waa khalad, wrong side baa gashaa lagu leeyahay. Isku geli. Marka haddaad adeerto calaamadaas, macnaheeda bidix u leexasho ma jirto, waa lagaa mamnuucay wey. 20 waxaa waaye no right turn. Dhanka midig inaad u leexato waa lagaa mamnuucay. Soo midigta ayaa lagaa mamnuucay haddaad calaamadda aragtid no right turn. Haddaad midig u leexatid, baabuur baa kaa hor imaan karto. Marka waxaa ku bannaan ayada sidoo kale cagsigeedii hore, toos inaad u socoto ama bidix aa u leexato. 21 waxaa waaye no U-turn. Calaamadan macnaheeda waxaa waaye no U-turn waxaa waaye kala frees, yacni gaariga saa inta usoo laabato saa uma soo celin kartid. Waxaa kuu bannaan inaad samayso doorasho ah toos haddaad u socoto inaad u socoto, bidix u leexato haddaad doonto, midig u leexato, laakiin waxa la dhaho soo laabasho ama meesha aad ka imaatay dib uguma laaban kartid. 22 waxaa waaye no overtaking. No overtaking waxaa waaye baasitaan kala diidayin, yacni gaarigan kan kuma samayn kara baasitaan. Waxaa mamnuuca calaamadaas, baasitaanka laga mamnuucay. Soo calaamadda casaanka waxaa loo saaray, hadda annaga waddanka aan joogno waa Kenya, waa midigta laga sameeyaa. Waddanka aad joogtid haddii ay tahay right, halkaas gaarigan casaankan ama guduudka halkan la dhigi lahaa, kan madowna inta la dhigi lahaa. So annaga waddanka aan joogno waa midig. Maadaama midig ay tahay, gaariga midigta ah kuma samayn karo gaariga kale madowga ah baasitaan. Tan waxaa waaye no overtaking by heavy commercial vehicles, yacni gaarigan xamuulka ah gaarigan yarka ah kuma samayn karo. Baabuurta waaweyn baa laga hadlayaa. Hadduu gaarigan asagana dhinaca midigta soo maro, sidoo kale kuma samayn karo. Waa laba jeer waa sida haddaa aragtay calaamadan laguma samayn karo. Soo meelo waxaa jira overtaking aan lagu samayn karin, yacni baasitaanku mamnuuc ka yahay. Waxaa ka mid ah wadooyinka junctionka oo kale, isgoosyada laguma samayn karo overtaking. Places you cannot overtake or you are not allowed to overtake waxaa ka mid ah roundabout. Roundabout kuma samayn karta overtaking. Waxaa kaloo baasitaan ku samayn karin wadada marka israacsan tahay ama lane-ka yellow continuous lane waxa u taqaanaan uu yahay, shaashadda idin soo saari doonaa, laguma samayn karo. Waxaa kaloo lagu samayn karin near pedestrian, wadada dadka meeshay ka dhowdahay kuma samayn kartiin baasitaan. Waxaa kaloo ku samayn karin ayadana, maxaa la dhihi jiray, calaamadda meesha ku aragtaan. Waxaa kaloo ku samayn karin ayadana bridge-yada, buundooyinka kuma samayn kartaan. Flyoverka, meelaha dalcadaha kuma samayn kartaan. Road narrows, wadooyinka cidhiidhiga ah kuma samayn kartaan. Waxaa kaloo ku samayn kartaan sharp corners ama meelaha luuqyada ah kuma samayn kartaan overtaking, lama rabo oo baastaan. Ma fahanteen? Iyo many others, iyo meelo kale oo fara badan iyo calaamadda meesha ku aragtaan iska ilaaliya. Okay, 24 waxaa waaye maximum speed 50 km per hour. Maximum speed limit in town 50 km per hour, yani xadka xawaara lagu socon karo waxaa waaye ama speed limitka gaariga lagu wadi karo waa 50 km per hour. 50 kilometer ka badan kuma socon kartid xawaaraha inta lagugu qoray. So speed limitka waa inaad ku socotaan. Haddaad ka badiso waa khalad, sharcigii ayaad ku xadgudubtay. Waad ka hoos marin kartaa, laakiin kama kormari kartid. Intaas lagugu xariiqay meeshaas ku soco, tiradaas speedka gaariga la soco. 25 no hooting waay calaamadan. No hooting waxaa laga wadaa honk ama maalkii beepta gaariga lama yeedhin karo. Meelo lagu yeedhin karo baa jira, sida hospitals, isbitaalada laguma yeerin karo. School, iskuulaha laguma yeerin karo. Waxaa lagu yeerin karin oo kale pedestrian, dadka lugeynaya meelahooda laguma yeerin karo. Any worship places, meelaha lagu cibaadaysto sida mosque hadday noqoto, masaajid ama churches, kaniisadaha laguma yeerin karo. Waxaa kaloo lagu yeerin karin state houses kale, madaxtooyada laguma yeerin karo. Waxaa kaloo lagu yeerin karin ayada oo kale sidoo kale, maxaa la dhihi jiray, meelaha ayagana, maxaa la dhihi jiray, xayawaanka lagu xanaanayo sida game parks, xayawaanada lagu xanaanayo iyo meelo kaloo fara badan. So calaamad haddaa aragtid, honka lama yeedhin karo, honka waa la diiday, lama ogolo. Okay, number 26 waxaa waaye stop customs. Waxaa waaye meelaha borderka waaye ama militariga ay fadhiistaan, xuduud oo kale weeye, sida xuduudda wadankan aan joogno oo kale, Kenya iyo Soomaaliya oo kale, xuduudahooda oo kale militariga fadhiisanaya, waa lagu baaraya meeshaas. Xuduud waa marka goob markaas wadanka aad joogto calaamadda waa leedahay, waa xuduud. Xuduudda marka waxaa jooga military inta badan fadhiista, waa lagu baari meeshaas, ma gudbi kartid, waa istaagaysaa, waa isbaaro. 27 waxaa waaye stop children. Stop children waxaa waaye ardayda ka istaag. Meeshan waxaa waaye meel oo ardayda ay maraan, sida iskuulleyda laga hadlayaa. Ardayda ha ku dhicin. Ardayda wadada ma kala garanayaan, cilmi uma laha wadadaas, ma is dhahayaan waa dhimanaysaa, ma is dhahayaan gaari waa mara meeshaas, waa iska marayaan. So adiga waxaa kula gudboon inaad ka istaagto inta wadadaas aad xoog inaad ku gasho lama ogolo, waa inaad xawaare yar ku socoto. Meelahaasoo kale waxaa lagu talagalay xawaaraha 20 ilaa iyo 15 ilaa iyo 30 ilbiriqs in lagu socdo. Kan waa 28, waa stop police. Stop police waxaa waa isbaaro. Isbaaro waa booliis baa ku baarayso, istaag ayadana. Haddii sharci laysankaaga noqoto, hadday noqoto dadka awood, hadday noqoto rakaabka awoodo, waa istaagaysa ayadana sidoo kale. Lambar 29 waxaa waaye give priority to oncoming vehicle. Macnaheeda waxaa waaye give priority to oncoming vehicle waxaa waaye Fallaadhan guduudan ee toos ku socotay iyo fallaadhan madow, micnaheeda waxaa waye fallaadhan guduudan waa inay ka istaagtaa ama siisaa gaariga soo socday ee fallaadha madow. Waxay noqonaysaa laba gaari oo iska horimaad ah. Soo gaarigan guduudan ayaa istaagaya, wadada waa cidhiidhi, labada gaari iskuma dhaafi karaan. Gaariga ka horreeyay ee soo socday ayaa la siinayaa, kan markuu soo baxa ayuu kanna dabamarayaa. Soo tan waxaa waa iyadana end of all restriction speeds, xayiraada dhan laga qaaday. Hadday noqoto speed limitka laga hadlaya, haddii lagu dhahay 50 ku soco, markan waxaa waaye xad ma laha, waxaad ku socon kartaa inta highwayga lagu talagalay ee national speedka. Soo tan waxaa waaye end speed limit of 30 km per hour, waxaa lagaa qaaday 30-kii. Waxaad ku socon kartaa tiro ka badan 30, 40, 35 waa ku socon kartaa, laakiin wax ka badan lama ogolo. Tan waa no parking. Parking waa lagu diiday meeshan, calaamadan no parking waaye. Tan waxaa waaye no parking, no stopping, no waiting. Saddex shay baa lagu diiday: inaad parking dhigato, istaagto, qofna ku sugto. Marka meelo waxaa jiro imtixaamada lagu weydiin karaa, places you are not allowed to park. Meelo waxaa jira aan lagu ogolayn inaad parking dhigato. Maxaa ka mid ah? Roundaboutka parking lama ogolo, near junction, isgoysyada lama ogolo, middle of the road, wadada bartankeeda lama ogolo, meelaha entryga iyo exitka lama ogolo in parking la dhigto. Waxaa kaloo la ogola in parking la dhigto near bridge, baarkii bundooyinka lama ogolo korkooda in la dhigto parkingka. Waxaa kaloo la ogoleen in la dhigto meelahan yellow cabska ah, miiska sida uu middle tableka uu leeyahay lama ogolo. Meelahaasoo dhan haddaad aragtid calaamadan parkingka laga mamnuucay. Soo dadka inta badan ma yaqaanaan meel parking la dhigto, wadada iska istaagayaan, parking iskaga tegayaan. Ogow, gaarigaaga waa laga qaadan on the spot, gaarigaaga meesha lagu jiidaya. Waa inaad kala barataan meelaha parkingka aan la dhigan. Meelka parkingka lagu talagalay waa xarumaha lacagta laga bixiyo, waa inaad geysaan parkingkiina. Soo meelaha jidadka iyo dadka meelaha ay maraan, isgoosyada iyo meel gaari uu kasoo baxo iyo meel uu galo iyo weliga Allaha isku dhiganin parking. So waa inaad kala barataan meelaha parkingka la dhigta iyo meelaha la dhiganin. So calaamadan haddaan imid, waxaa la dhahaa no parking on odd dates. Odd dates waxaa waaye tan waxaa lagu dhahayay mogta time lagu siinay, laakiin tan time lagu qaanaya. Odd dates waxaa waaye weekendiga oo kale lama ogola parking la dhigto, wixii ka dambeeya la dhigan karaa. Tan waxaa waaye no parking on even dates, waxaa waaye bilooyinka soo socda oo kale parking lama dhigan karo. So waa waqti lagu qabto waaye, duration time lagu siinayaa tan iyo tan. Okay, that six haddaan imaano, waxaa waaye control parking zone, waa parkingka lacagta laga baxsado. Wuxuu ka horeeya parking lacag haddaad aragtid waa lagu charge garaynayaa lacag waaye. Markaad gelaysid waa free, markaad kasoo baxaysid lacag baa laga qaadaya. Taasisan waxaa waaye additional panel, wado highway ayay kuu sheegaysaa, highway ayay kuu sheegaysaa oo one way ah, traffic road ah ayay kuu sheegaysaa calaamadaas. 38 waxaa waaye no flammable ama no smoking oo kale, yacni lama ogolo taraq iyo dab iyo wax maxaa la dhihi jiray holac keenayo. Meelaha lagu isticmaali karin waxaa ka mid ah holacyada, sida petrol station oo kale lama ogolo, xafiisyada, basaska sigaara lagu macbi karo iyo meelo badan. So haddaad aragtid calaamada masaajida oo kale lama ogolo. Meesha haddaad aragtid calaamadaas wax daraq ama wax cabtooy iyo wax lagu maxalkii dab la daarayo iyo lama ogolo. Iyo gaadhiga bahalkiisa, gaadhiga oo kale markii maxaa la dhihi jiray aad joogtaan petrol station, gaadhigaaga markaad joogtid oo kale sigaar kuma dhex cabi kartid meelahaas oo kale lama ogolo. Lama 39 waxaa waaye no cell phone, mobile lama ogolo meeshaas in la isticmaalo. Mobilada maxaa lagu isticmaali karin? Khaasatan any worship places, meelaha lagu cibaadaysto lama ogolo, sida churches, kiniisadaha iyo masaajida lama ogolo telephone, sababtoo ah waa qasaysa dadkii. Meeshan oo kale waxaa lagu isticmaali karin iskuulaha, iskuulaha lama ogolo telephone. Petrol station, shidaalada lama ogolo, way ku sawiran tahay iyadana, lama ogolo shidaal in lagu goob maxaa la dhihi jiray maxkamad iyo meelahaas dhan lama ogolo inaad mobile phone ku isbitaalada oo kale sidoo kale lama ogolo isticmaal in lagu isticmaalo mobile phone. Telefonka sida gaariga markaa wadaan oo kale waa khalad inaad telefonka isticmaashaan, asagana waa lagu xidhi haddaad lagugu arko adoo telefon isticmaalayso. Soo inta badan iska ilaaliya calaamadda haddaa aragtid, saasay ku sheegaysaa.